Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case, waana barnaamijkeennii aynu ku wadaagi jirnay xogaha dalka gudihiisa ka dhaca iyo arrimaha caynkaasa. Haddaba barnaamijkan waxaynu si gaara isugu dultaagaynaa, haddii Eebbo ogolaado, arrimihii Ceerigaabo ee aynu isha ku haynay iyo sidoo kale furimaha Qorilugud. Weliba Ceerigaabo ayaynu xaaladda diiradda toos ugu hayn doonaa aad iyo aad. Barnaamijkaana haddii Eebbo ogolaado waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa istaraajiga Ceerigaabo. Waxa ka sheeyaa ma bannaan baa, ma buuraa? Cadowgan la sheegayaa xagguu ku jiraa? Miyuu soo durkay? Nidaamka ciidamadii SSB iyo G36 kuwii qaranka iyagu xaggee, sidee wax loo galay? Horta halkii waynu kala maqnayn habeenkii xalay ahaa. Asxaabta waxaan u mahad celinayaa intii taleefonka igula soo xidhiidhay ee markii barnaamijkeenu halkan ku tumin jirnay ay waayeen isoo baadi doonay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ragga. Waa ninkaa Jamaal ee Ingiriiska jooga iyo ragga asxaabta kale ee uu ku jiray faraha badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waa yahay, barnaamijkan maanta aad iyo aad haddii Eebbo ogolaado waxaan ugu falanqayn doonaa, haddii Eebbo ogolaado, istaraajiga gobolka Sanaag. Haddii dagaalba ka dhaco lacala Sanaag, ma banaanba, ma buuraleyba, ma bohololeyba, ma meela la Kenyaba? Inta aan aqoon baynu dadka fahansiin doonaa haddii Eebbo ogolaado. Barnaamijyada dambena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Eebbo ogolaado, intii aanu kala maqnayn iyo intii hadda maanta waxyaabaha soo kordha ayaanu barnaamijyada dambe diiradda ku saari doonaa. Waynu wada joognaa. Waayahay, sidii noo caadadahayd muuqaalka like-ta inoo saara, channelka odaygana subscribe xagga hoose kaga dhufta. Mar labaad baan leeyahay soo dhowaada. Haahe, waayahay, waxaan salaamayaa Abwaanbooda Caddo oo Ceergaabo iga soo garaacayo iminka khadka taleefonka halka aan ka arko. Waxaan ku leeyahay saaxib, waa kusoo wici doonaa insha Allah bidnillahi kariim markaan barnaamijkan ka dhammaado, haddii Eebbo ogolaado. Waayahay, magaalada Ceerigaabo iyo xaaladeeda, nidaamka u dhow ee difaac ama weerar ka imaan karo ama col isku hor fadhiisan karo waa sidee? Waxaan u baahannahay asxaabta intaan aqoon inaynu barnaamijka ka dabageyno si ay u fahanto oo iyadoo cashar ka haysata Ceerigaabo dagaalku markuu ka bilaabmo ay cimiladeeda ugu qaybsato. Waxaynu ognahay kooxaha huwanta ah ee magaalada Ceerigaabo usoo hanjabaya. Anigu hadalkaygu isma saarsaara. Kooxaha huwanta ah qaybaha gudaha kaga jira. Horena waxaan kugu sheegay qaybaha magaalada gudaha kaga jira in ku talagalkoodu uu yahay dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo saldhigga Wadajir inay gacanta ku qabtaan, oo labadaa meelood ay gacanta ku qabtaan. Oo dhakhtarka weyne muhiimadda uu leeyahay kooxaha huwanta waad ogta, 120 kilomitir ayay ka sheeyaan Ceerigaabo. 120 kilomitir inta ka sheekaysana xitaa MCH ma leh oo figi fuliye iyo meelahan lagu sheegayaa irbad qof meel lagaga mudi kara ma leh. Waa inaad waxa walaal saa ula socotaa. Marka maadaama waa inay dhakhtar helaan, maadaama rasaas imaanayso, dhiigbax imaanayo, dhimasho imaanayso oo waxyaabo wali. Marka waxay istuseen inay dhakhtarka Ceergaabo gacanta ku qabtaan, oo dhakhtarka Ceergaabo iyagoo gacanta ku haya kooxaha huwanta dagaalka Ceergaabo bilowdo. Haa, marka waa barnaamijka loo soo diray kooxahan huwanta ee magaalada gudaheeda soo galay. Waa barnaamijka saa u fahan. Haddaanad u fahminna hadda fahan walaale. Haa, talabaad, saldhigga Wada Jir muhiimadda uu leeyahay waxa weeye qofku meesha uu ka dagaalamayo waa inuu goob uu ka dagaalamo oo gacanta ku hayo saldhigga, oo waxa weeye uu hubka dhigto oo ciidanka dhigto. Dee saldhig waad garanaysaa, ilaa caqli baad leedahay ayaad saldhiguna muhiimaddaas uu leeyahay. Oo markaa waxay damceen markaa dadkan gudaha lasoo gelinayo ee iska soo daba xiroonaya saldhiggan iyo dhakhtarkan iyagoo gacanta ku haya ayay rabaan inay haddii Eebbo ogolaado kooxaha wantaa markaa magaalada Ceerigaabo uu dagaal ka dhaco. Bilmetel kooxahan gudaha ku jiraana ee magaalada gudaheeda ku jiraana, magaalada gudaheeda waa istaraajiga baynu weli dhex dabaalanaynaa kooxaha huwanta Ceergaabo u dhigeen. Istaraajigu waxa weeye markaa kooxaha huwanta waxay ku talagalka ay siiyeen inaan meel Ceergaabo ka shaysa dagaal ka dhicin, laakiin uu magaalada gudaheeda dagaalkii ka bilowdo. Haa, magaalada gudaheeda in lagu dagaalamo laysku arko, laakiin aan meel Ceergaabo ka baxsanba lagu dagaalamin. Marka waxay tuseen haddii Ceergaabo gudaheeda laysku qabsaday oo wax burburaan oo dad ku dhinto gudaheedii in mooraaljo badan imaanayo, marka ay gacanta ku qabanayaan. Haa, laakiin anigu barnaamijkaas waxaan leeyahay iyaga saasuu isu tusay, siduu isu tusay baan markaa dhinacooda rabnaa inaynu daadahayno uun oo falanqaynta dhinacooda muhiimadda aynu kaga waxayno, laakiin dhinaca kale iyo ku talagalka uu ku talagalay waa barnaamijka aynu haddii Eebbo ogolaado maalinimada soo gelin doono ee ka habeennimada baxo xog waranka ahayn ayaynu ka dhigi doonaa. Marka iyadoo ay qaybo dambe inoo hadheen oo istiraajiga bannaanka iyo waxyaabahaas iyo cimilada ka shaysa, waxaynu dadka weli u tagfiirinaynaa kooxahan huwantaa ee gudaha soo galay. Muhiimadda ay gudaha usoo galeen waxa weeye saldhigga iyo dhakhtarka inay gacanta ku qabtaan. Haa walaal, waa sidaa weeye. Waayahay, Barnaamijka haddii Eeba ogolaado, intaa markaynu isaga kaga nimaadno, xagga shishe ee Ceergaabo maxaa ka sheeya? Ceergaabo iyo Fiqifuliye waxaa u dhexeeya 130 kilomitir, 140 kilomitir, 120 kilomitir, deegaano noocaasa baa u dhexeeya. Waxaan ognahay inay ciidamada SSB iyo kuwa G36 qaybo ka mida ay horu u baxeen oo xaggay tageen? Jiidali halkaa iyo nidaamka aad ogey saraajiyadii iyo waxa weeye ayaan habeenada ka mid ah waxaan ku yiri barnaamijkii aynu tabinaynay ee ciidanku Jiidali ku tegey way ka tageen oo waxay tageen deegaanada ka horeeya ee markaa aan magaalooyinka hayna dhuldaaqsimeedka caanka ah ee kadeeroo kale. Dhuldaaqsimeed waxaa jirta dadka xoolo dhaqatada ah meel caana oo xooluhu daaqaan, nin ag fadhiyaa garanayee, jeexa Delguduud oo kale, Qacab oo kale, nidaamkaasoo kale waa meel caanahoo xoolo daaqeena weeye. Markaa meelaha caynkaasoo kale oo istiraatiiji ay u arkeen ciidamada G36 iyo kuwa SSB oo markaa deegaanada Jiidali u dhow ah oo markaa xagga huwanta gudagal usii noqonaya, balliyadaasoo kale waxaa hore ugu maray G36 iyo ciidamada SSB qaybo ka mid ah ayaa hore u tegey, maadaama ay noqon karto dhul difaac oo laga difaaco Ceergaabo. Waayahay, halkaa intaa iyaga inoogu xidha. Waxaan dib ugu noqonaynaa arrintii ahayd Ceergaabo maxaa ka sheeya, ma bannaan mise buuro mise boholo? Arrintaasaan dib ugu noqonaynaa. Eeg, barnaamijka waxaan soo xog warranay huwantan gudaha soo gashay ujeedka ay leedahay, waanu ka soo warranno, waanu soo dulmarray, waad nala fahantay. Waxaanu kala soo dulmarray oo aanu kuusii taabanna ciidamada SSB iyo G36 tallaabooyinkii ay sameeyeen iyadoo aan wax badan dhicin. Haa, tallaabooyinkii ay sameeyeen horumar ee cadowga difaaciisa iyo caynka ayaynu iyana insha Allah halkaa dhigna ka kaalay. Waxaasoo dhan Ceergaabo iyo Fiqifuliye maxaa u dhexeeya? Waxaan rabaa inaad soo dhowaato halka si aad ila fahanto, aad dhegta ii raaciso muuqaalkana. Waxaan rabaa inaad leegta saarto, channelka odagana subscribe ku dhufato. Waaya, anaan horu soo durkoba. Ceergaabo iyo meesha la yado Fiqifuliye waxaa u dhexeeya bancad oo waadhiya. Hadda bali eeg walaalow, waxaa u dhexeeya bancad baa u dhexeeya oo diiran oo aan deeradu ilmaha deeradu istaagin oo aan goro iyo ilmaha dhigan baa u dhexeeya. Oo banka cadi waa intee? Waa 120 kilomitir oo ilka aragta la iska arkayo. Warya, haddaad dee banka garanayso weeye. Haa, markaa bankanu muxuu ku saa? Waxa weeye, maadaama bancad ay tahay, meel laga dagaalami karo mata? Waa maya. Bancad maadaamay tahay meel laga dagaalami karo, waa waxyaabaha dagaalka Sanaag aynu ka sugayno hortaagan ee uu qarxi waayey ee ciddii uu ka yimi uu uga suurtageli waayey. Hadda Lascanood oo kale, haa, waxay ahayd deegaan buuraleya oo magaranaysa, buurale oo rogrogle oo jeexdimale oo cuuman wax kale oo magaranaysa, dee waxyaaba cimilo noocaas bay lahayd. Laakiin Sanaag maxay kaga duwan tahay inta? Haa, buuraley Sanaag way leedahay, laakiin halkan Ceergaabo laga qabsan kara, wajahadan cadow ka imaan kara iyo nidaamkanu waa nidaamka caynkaasa. Haa walaale, waa yahay. Barnaamijkii aynu hore ugu sii soconnay, markaad intaa ila fahanto inay tahay 120 kilomitir in dhul bannaan oo dhul daaqsimeed bannaan oo aan goroyo ilmaha dhigan, markaad ila fahantay, waxaan dib ugu noqonaynaa haddii Eeba ogolaado ciidamadan SSB iyo G36 ee horu baxay xaggay tageen? Waxay tageen halka aan kuu sheegay ayay hore ugu baxeen. Waayahay, guud ahaan barnaamijkeenna waxaynu kusoo gabagabaynaynaa haddii Eeba ogolaado maanta intaa. Maalin kastana waxaan isku daynaa barnaamij aanu kaga warramayno cimilada iyo Sanaag nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda, dhulka la iska mari karo iyo dhulka qorshaysan iyo xagga huwantu isha ku hayso wadooyinka ayaynu maalin walba maalinimadii markaa ayaynu soo jeednaa, halka habeenkii saddex barnaamij ama laba barnaamij oo xogta ah aynu ku wadaagno barnaamijkeennan iyo warbaahinteena madaxa bannaan ee Jalaalkaasi. Waxaan kule daawada, naga caajisin, mar walba aragtidaadu waa noo wax muhiima, xagga hoose nagula wadaag. Haa, channelka koruqaadistiisa iyo kobcintiisa odayga idinkaa kala shaqeeyo, moraalka idinkaana siiya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa asxaabta markaynu weydo na soo raadisa, sida ninkan Jamaal ee aan ninka Ingiriiska uga mahad celinayo kale iyo rag badan oo jooga horta. Laakiin dadka inta badan waxay kaga xidhan yihiin meelahan adigu qurbaha. Waa dadka inta badan soo raadiya taleefonkayga, ummadda soo weydiiye, "Ilkacasoo, maxaa kugu dhacay caawa? Barnaamijkii baan sugaynay." Haa, waa dadka mar walba kobcinta bahalka ila wada. Aad iyo aad baan dadka ugu mahad celinaya run ahaantii. Waxaan leeyahay isma dhaafno mar walba insha Allah bismillahi kariim. Habeennimadii sidii aan u wada joogi jiray baan u wada joogaynaa. Waxaa inoo soo kordhay oo warbaahinteena madaxa bannaan inoo soo kordhisay barnaamij maalinimadii baxaya oo maalintii haddaynu xog helana xogtaynu ku tuuraynaa de, haa, oo waxyaabaha inagu soo kordha. Haddii kalena bal gobolkan Sanaag baynu waxaan waxyaabo badan baynu oo hu cadowgu damacsan yahay ayaynu docda ka jeexaynaa insha Allah bismillahi kariim. Salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Aynu xasuusnaano Nebi Maxamed inaynu ku sallino.
Cabsida Ilaahay nagu fogaato, qof walba cabsida Ilaahay inuu joogto, haa, oo qalbigaaga ku jirto, oo qulubtaada deganaato. Arrintaan is xasuusino, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam mar walba. Qabriga madow ee la isgelinaya xasuusnow, xaasnimada walaalkaa iska daa, guriga iyo garacdaada baa la beeyey. Haddii aad odayga ka timi ku noqo nayaa, ila isaga lagu weydiinaya, loodhanayaa islaamta xaggee odayga kama